12-kii bishii koowaad yaa ahayd. Waa muddo gaaban oo dhowr iyo 20 maalmood. Degmadu nabadgelyo ahaan aad bay nabadgelyadoodu u fiican tahay. Inkastoo dee ciidan baa suga oo xoog ku hayaan la odhan karin oo degmadu aad u ballaaran tahay, ciidanka joogana uu ku yaryahay, laakiin dadka ayaa nabadgelyadooda si fiican u ilaashada. Degmadu aad bay u sugan tahay xagga nabadgelyo ahaan, iyadoo aad u ballaaran haddana nabadgelyadooda aad bay u fiican tahay. Baahiyaha degmada ee aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka ku tiirsan tahay, kolka aynu eegno xagga waxbarashada oo kale, degmadu dugsiyo hoose waxay ka kooban tahay horta 24 goobood weeyaan degmadu. 24-kaa goobood ilaa toddoba goobood baa dugsiyo waxbarasho leh. Inta kale ma laha dugsiyo waxbarasho oo wax dugsiyo waxbarasho kama dhisna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maxaa inay inta kalena lanooga dhiso. Degmadu waxay leedahay laba dugsi sare ah. Waa dugsiga sare ee Geb iyo dugsiga sare ee Lughaya. Dugsiga sare ee Lughaya imika ma shaqeeyo, dugsiga sare ee Geb unbaa shaqeeyo oo degmada ay ardaydu gashaa. Macallimiinta degmadu waxaa jirta maxaa inay in la dareemayno inay aada noogu yar yihiin, oon iyadna codsanayno in macallimiintaasi lanoo kordhiyo oo macallimiin tayo leh weliba lanoo keeno, oo macallimiintii waqtiyadii hore la qoray oo kale macallimiin tababar fiican iyo aqoon fiican aan lahayn inay ahaayeen oo degmadu xaggaas ay ka yar liigayso. Markaa waxaan codsanaynaa in macallimiinta iyadana lanoo soo biiriyo. Dhinaca caafimaadka degmadu waxay leedahay afar saddex MCH bay leedahay oo Gargaara iyo Lughaya iyo Geersa. Health post-yaduna way ku yar yihiin. Marka iyadna waxaan codsanaynaa insha Allah in arrintaasi lasoo xoojiyo oo degmadu saa u ballaaran 24 goobood ah ay haddana goobihii caafimaad saa u yar yihiin. Teeda kale wax ambalaas oo qofkii khatar noqda lagu soo gaadhsiin karo meelihii dhakhaatiirta lahaa ee magaalooyinka waaweyn ahaa ma jiraan. Marka degmaduna waxay aada uga fog tahay dhulka dhakhaatiirta waaweyn ee gobollada ama Boorama, Hargeysa oo kale, waa meel aada uga fog oo xeebtiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in arrintaana gacan weyn ay noogala geysato dowladda iyo hay'aduhuba, oo bal ambalaas sidii loogu heli lahaa degmada dadka khatarta oo kale aan halkaa waxba lagaga qaban karin loo soo gudbin lahaa. Waxaa kaloo jira dadku waxa ku dhacay abaaro, xoolihii way ka dhammaadeen, wixii dadki waxay noqdeen dad barakacay oo tuulooyinkii dul yimiday. Waxay waayeen, waxa ku dhacday nafaqo darro baahsan baa dadkii ku dhacday. Degmadiina maadaama ay aadkaa ugu ballaaran tahay, shaqaale caafimaad ka wada howlgala oo ka wada warhaya dadkii nafaqadoodiina ayna jirin, hoos u dhac weyn oo dhinaca nafaqada dadka ku timiday. Insha Allahu taana in iyadna maxaa inay laga howlgalo waan rajeynaynaa oo wax lanagala qabto nafaqa darrada dadka. Dadkii soo barakacay ee muddadii 3 sano ee abaartu haysay ee soo degay goobaha Gargaaro Bari, Garba Dadar, Geersa oo kale, waxaad moodaa in muddadan dambe la iloobayba oo roob baa xeebtii ka da'ay oo dadkii barwaaqa heleen in la leeyahay oo la iloobay. Dee horta waxaynu wada xaqiiqsanahay dadku inayna tigaada cunin, ay u baahan yihiin cuno ay cunaan. Maadaama uu roob da'ay, dee qofkii maaha qasab in uu roobkii ku dhargo uu haysto. Qofkii hadduuna xoolaba haysan roobka u daaqa oo uu baahidiisii ku daboolo, muxuu matigaadu dee qofkii cuni? Horta arrintaas waxaan leeyahay baaq baan ka jeedinayaa oo waxaan leeyahay war dadkaasi dib ha loo soo eego, weli xaaladooda halkii unbay taagan tahay. Raashin yaro xooga iyo maxay inay haysata dadkaasi in muddo 4 bilooda, 4 bilood wax alaala wax loo geeyey ma jirto, wax xoolo oo tigaadu daaqay ma jirto, halkii unbay dadkii fadhiyaan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay ciddii wax ka geysan karaysa oo dhan, dowladda iyo hay'adaha iyo qurba joogtaba, dadkaasi inaana la iloobin ilaa dib u dejin loo sameynayo, qof walba halkiisii lagu celinayo. Waxaa kale oon xusayaa arrinta isbitaalka Lughaya lanooga dhisayo ee hablaha qurba joogta ee gobolka Awdal u dhashay ay noo dhisayaan. Horta waxaan mahad weyn u jeedinayaa hablahaasi qurba joogta ee gobolka Awdal u dhashay inay wax weyn noo qabteen. Isbitaalkuna iminka wuxuu taagan yahay gebagebo, waxaa u dhiman albaabadii iyo daaqadihii iyo sibirkii hoose. Shantii qol ee ay gacanta ku qabteen intaasaa u dhiman iyo qalabkii la dhex dhigay. Waa waxaan odhan karaa waa arrin aada u gabagaba oo halkii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay taana ha ka gamina, intaa inigu hadhayna inaad noo soo dhammaystirtaan. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Waa arrin taariikhdu qori doonto, waa arrin aanaan iloobi doonin haddaan reer Lughayaad nahay. Mahad weyn baan hablahan u jeedinayaa.
Gudoomiye.
Qurbajooga kalena maxaad ugu baaqaysaa?
Qurba joogta kale reer gobolka Awdal ama dadka kale Somaliland ama Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in arrimaha noocaas oo kale ah ee baahiyaha waaweyn ayna dadku ka maarmi karin inay gacan ka geystaan oo isku hawlaan sidii ay dadkooga wax ugu qaban lahaayeen, inay isku hawlaan baan u jeedinaya.
Waxaan guddoomiye ku weydiinayaa, maadaama golo cusub oo la doortay aad tihiin, dadkii deegaankuna ay idin soo doorteen inaad waxqabad samaysaan muddada xilka aad haysaan, maxaa qorshaha idinku jira eed wax kaga bedeli doontaan baahiyaha aad tilmaantay ka golo deegaan ahaan idinku?
Wallaahi dadku waa dadkayagii, degmadina waa degmadayadii. Wax kasta oo awoodayada ah oo aan qaban karayno waxaan diyaar u nahay inaan noqono cidda ugu horreysa ee wax ka geysanaysa.
Meelaha ilaha dhaqaaluhu idinka soo galaan ee degmada ugu muhiimsan halkee ka mid ah?
Ilaha dhaqaaluhu meelaha ay naga soo galaan horta waxaa laba un bay ahayd, midi xoolaha ayay ahayd. Xoolihii maanta abaar baa ku dhacday, wax xoolo oo jira ma jiraan oo wax naga soo galaan. Talabaadna shidaalkay ahayd. Shidaalkii waxoogaa maxaa dana degmadu dhaqaalaheegu ku fiicnaa, cashuurtii yaa lagu saayidiyey ganacsatadii. Kolkaa wixii ay keenayeen kolkii ay dee wax ay ka helaan ay waayeen way iska daayeen, iminka wax shidaal oo yimaadaa ma jirto. Halkaas iyadna saas nagaga aamusta.
Maadaama degmadu degmo ballaadhan oo khayraad ballaadhan haysta ay tahay, isla markaasina ay leedahay kalluumaysi, beero, xoolo, maxaad ugu baaqi lahayd dadka qurba joogga ma inay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi kalluumaysiga iyo milixda iyo?
Waxaa naga go'an maxay dahane ka maamul ahaan in ciddii degmada ku soo mashaariic ka sameysanaysa, hadday kalluun noqoto, hadday milix noqoto, hadday waxyaabo macdanta oo kale noqoto, inaan ku soo dhaweyneyno oon gacan ka geysanayno intii awoodayada ah. Taas way naga go'an tahay, waana mid loo baahan yahay, waana mid imika dayacan oo maxay dahane wax alla wax kalluuna iyo wax alla wax milixa oo dhulkaa laga soo saaray ma jirto. Marka aad baan ugu baaqaynaa inay dadku gacan ka geystaan oo ay mashaariicda ka samaystaan, annaguna si wanaagsan baan u soo dhaweynayna la shaqeyno.
Maadaama aad taabatay in shidaalkii oo kale lagu kordhiyey qiimaha oo cashuurtii lagu kordhiyey, marka loo eego inta lagu cashuuro Berberana labanlaab la kordhiyey, shidaalkuna uu ka mid yahay halbowlayaasha yacni howlaha socodsiiya, hadday tahay wax soo saarka biyaha, hadday tahay gaadiidka isku socodka, ma garanaysaa, dadweynaha, dhinac walba shidaalku taabanayo, ma qorshaha ma idinku jirtaa in golihiina deegaanku ay wasaaradda maaliyadda ka codsadaan in ay kala mid dhigaan cashuurta degmada muxuu ahaa Berbera?
Haa, way noogu jirtaa, waan ka codsanaynaa. Dee waxaynu joogo waa Somaliland meesha aynu ku noolnahay. Kolley dastuurkuna dalka wuu midaynayaa oo in cidna wax lagu kordhiyo cidna wax laga dhimo maaha in dadku sinaada fiican. Marka waan ku qasbanahay taas inaan wasaaradda kala hadalno inay cashuurta Berbera ay la simaan Talughayaad, si dadkii ganacsatadii wax la soo degayna ay u helaan niyada ay ku shaqeeyaan.
Iminka waxaad timid magaaladii caasimaddii gobolka Awdal, maxaa warbixineed la yacni u gudbinaysaa gobolka? Maxaase ma garanaysaa qorshe ah eed halkan ku soo gaadhay?
Wallaahi qorshaha aan halkan ku soo gaadhay waxay ahayd in waxyaabo badan, dee halkan waa caasimadii weeyaan gobolka weeyaan, oo waxyaabo badan oo danaan nagaga xidhan inaan ka kororsano waxyaabaha nagaga xidhan oo dhan, oo waddooyinkii dee dowladda loo marayay oo dhan ee aan sii maraynay maamul ahaan aan hoos imanaynay weeyaan gobolku. Marka inaan waxyaabo badan aan halkan aan kala hadalno ayaan u nimidnay maamulka halkan.
Iminka guud ahaan markaad eegto degmada Lughaya, iyadoo degmo ballaadhan ay tahay, waxaa sheegtay in ciidanka biliiska oo kale uu ku yaryihiin, rugaha xarumaha biliiskuna ay ku yaryihiin, maxkamaddu ay aanay jirin. Marka maxaa iminka taa lafteeda aad ka qaban doontaa?
Oo dhisan waxaa jira halkaa rugta degmada ee magaalada caasimadda degmada yaa wax station police oo dhisan leh oo shaqeeya. Meesha labaad waa Gargaaro oo maxaa guri ku meel gaadha iyo galaan, waxaa jooga laba askari. Booliska degmaduna aad buu u yar oo dhowr iyo toban weeyaan. Maadaama ay degmadu ballaaran tahayna aad iyo aad buu noogu yaryahay. Horena waanu codsannay, iminkana waxaa noogu jirta inaan codsano oo lanoo biiriyo ciidankaas lanoo bilaabo. Halkaa saa Gargaaro oo kale oo ah meesha labaad ee degmada ugu weyn, magaalada labaad ugu weyn, in iyadna station place lanooga dhiso ayaan iyadna inaan codsano rajeynayna haddii Ilahay idhaahdo. Insha Allah waxaas oo dhan waxa nagala qabtaan rajeynayna.
Ma jiraan shirkado ama iskaashatooyin kalluumaysi oo ka shaqaysta xeebaha degmada Lughaya oo wax soo saar ka sameeya? Dadku sina u baraarugsan yihiin Inay kalluumaysiga iyo waxyaabaha noocaas ay ka shaqaystaan degmada Lughaya?
Horta iminka ahaan ma jiraan cid arrintaasi ka shaqaysa. Dadku se aad bay ugu baraarugsan yihiin. Waxaase looga shaqayn kari waaye waxa weeyaan, dee kolka qofkii kalluunka uu baddi ka soo saaro, wuxuu u baahan yahay isla markaa inuu helo baraf uu talaajadii uu magaalooyinka kusoo gaarsiinayay uu kusoo rido oo usoo gaarsiiya. Waxaan jirin barafkii maxay kolkaasi lagu soo gaarsiinayay iyaana meeshii laga helaynin. Marka in yaroo dee magaaladu isticmaasho mooyaane wax meel kale gaari karaya iyuu noqon waayey. Sidaas iyaana iminka cidi uga shaqaynin. Haddiise barafkaasi la helo oo baraf dhalyaha la helo, waxaa imanaya in si fiican looga shaqaysto. Dadkuna aad bay ugu baraarugsan yihiin, shaqo kale uma yaqaanaan baan odhan karaa intaa dadka Lughaya jooga xeebta.
Guddoomiye, waxaad tilmaantay in barakacayaashii muddada 3da sano ku barakacay degmada Lughaya ay weli baahidii jirto, isla markaasina ay u baahan yihiin in dib u dejin lagu sameeyo maadaama ay xoolihii ka dhammaadeen. Waxaad ku weydiin lahaa, maadaama ay barakacayaashaasi u jiraan baahiyoogana aad taabatay, maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga, maamulka Somaliland, xukuumadda iyo cid kasta oo idinka caawin karta in dadkaasi dib u dejin lagu sameeyo? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dadkaasi in maxay inay dadkii abaaru ku dhaceen ay yihiin, in dadkaasi dad aada u baahan ay yihiin. In waxaan ugu baaqayaa dadkaasi loo sameeyo xirfadihii uu mid waliba uu kaga bixi lahaa arrintani barakacnimada ee uu u fadhiyo had iyo jeer uu u baahan yahay. Oo dadka qaar maxay inay waa xeebta hoose sii degan yihiin oo kalluunka iyo maxay inay milixda iyo waxyaabaha ka shaqaysan kari lahaayeen. Qaar buuraleyday degan yihiin oo shirkado macdanaha haddii la helo ka shaqaysan lahaayeen. Qaar dhul beereed bay heli kari lahaayeen haddii loo helo biyihii loo soo saaro oo ay ka shaqaysan lahaayeen. Qaar xoolo haddii loo iibiyo dib bay u noqon kari lahaayeen oo xoolihii way dhaqan lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan dadku diyaar bay u yihiin inay wax ka qabsadaan. Marka waxaan ugu baaqayaa ciddii wax ka geysan karaysa oo dhan in wixii ay ka geysan karayaan dadkaas ay diyaar u yihiin, aadna ay ugu baahan yihiin in lala soo gaadho.